Intii aad ku jirta warbaahinta, aad Raadiyo Hargeysa iyo TV wax marka hadlaysay, tababaro badan iyo oo ka baxsan gobolka kasoo warantay, in badan baa la dhageystay. Intaad ka xasuustaa intii?
Hortay labaynu kala qaadanaaye. Markii intii aan joogay dee idaacadihii Soomaaliya ama Muqdisho iyo Hargeysa, markaasi tababaro waan u baxo. Dee Qaahira ugu horreysay, 84-kii, 85-kii, 6 bilood ahayd, Training Institute for Africa Broadcasters ama Macad Alidaaciyiin Alafariqa la macadka wariyayaasha idaacadaha ee Africa oo ku yaalay daartooda Maspiro la dheer ee 21-ka dabaqa ee TV-gooda iyo idaacadooda ay ku yaalaan. Dee Masar dee xagga iclaamka waxay ku leedahay taariikh dheer bay ku leedahay. Soo ma ogid inay laanta af Soomaaliga ee idaacadda Qaahira ay ka horreysay laanta af Soomaaliga BBC ta? 1956-kii baa la furay.
Taa Masar.
Ha, markii dagaalkii uu socday, xarb alcudwaan thulaasi baa la yidhahdaa, ee uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jamaal Cabdinaasir dhinac ka soo jeeday ayaa la furay.
Israa'iil iyo Cabdinaasir.
Markaasay dee halkan gilgileenba meelihii Ingiriisku xukumayay ee dee Somaliland iyo Allahuma salli calaa Maxamed iyo dee Nairobi iyo kadib helibu gilgilay. Markaasay fureen, dabeetna Soomaalidii u fureen, Soomaalidii la hadlayeen weliba dii. Oo tan la yidhahdo na 1957-kii, 18-kii July ayaa la furay markaa laanta af Soomaaliga idaacadda BBC da. Markaa meeshaan tego TV-ga, markaa qeyb TV-ga ayaa markaa TV-ga annagaa furnay. Markaa TV-gaan u tegay masaaridaana dee TV-ga Soomaaliya gacan weyn ku lahayd ee Xamar. Markaa TV-gan dee markaa aan tego 6 bilood soo baranayay programmadiisiisa. Dabeedna markaan haddana waxaan u baxay Baghdad oo jaamacaddan markaan ka baxay. Markaa iyadana waxaan soo bartay aliclaam wasiyaasa oo markaa iyadana iskuul weyn, macad weyn oo la yidhahdo xarun markas ah, markas albuxuus wadaraasaat alcarabiya oo jaamacadda Carabta ka tirsanaa oo markii hore Qaahira ku yaalay, oo markii xidhiirkii loo gooyey Masar, markii Camp David, heshiiskii Camp David ee Israel ay saxeexday, ayaa xaggaa loo raray Baghdad. Kaasaan tagnay markaa anagoo dalal badan oo dhowr iyo labaatan dalalkan jaamacadda Carabta dad badan baan ku tagnay. Qaar iga horreeyay baa jiray macaa. Waxaa ka mid ah ninkan Obsiye, Maxamed Axmed Obsiye, imika baarlamaan ku jira, ayaa kamid ah dadkii iga horreeyey oo isna baranayay. Markaa ma lama baran karo idaacadda kale, lama baran sabjigaa doontaa dooranaysaa. Marka isaga wuxuu baranayayba luqa alcarabiya waladab ayuu baranayeen waqti. Marka kuwaana waan tegay, sanad baan aanu qaybta iclaamkan qaatay, sanad bay ahayd. Haddana waan soo noqday 1987-kii, waxaan tegay Korea oo iyadana TV-yadooda waaweyn ee Korean Broadcast System, KBS, ayaan kusoo tababaranayno dalalkan Africa, Caribbean and Pacific, dalalkan oo dalalkan soo koraya ayaanu ahayn. Oo markaa dalal badan oo ayaan isugu tagnay meesha oo Cumaan leh oo Qatar leh oo San Vincent jasiiradda la yidhahdo Pacifica ku yaalay, Caribbeanka waxaa jira iyaguna Maldives jasiiradda la yidhahdo Hindiya ku yaal, Peru, Brazil, Uganda, xagga Africa. Marka dhowr iyo toban dal baanu hayn. Halkaana waxaan joogay 4 bilood aan kusoo tababaranay. Marka tababarada badan baan helay. Xagga BBC da intii aan joogay waxaan kasoo warramay Hargeyso kale kuma koobnay horta, Jabuuti intii dambe ilaa 2004-tii doorashooyinkii oo dhan, doorashooyinkii Ismaaciil Cumar Geelle 2005-tii iyo ugu horreysay, sorry, 2004-tii, 2005-tii, 2007-dii waan tegey, 2009-kii Sheekh Shariif markii la dooranayay Soomaaliya halkaasa loogu dooranayay, Xamar lama tegi karayn oo xataa doorasho kumay qaban karayn.
Waad kasoo
Waan kasoo warramay. Marar kale oo baarlamaankooda ahayd 13-kii, 2013-kii, taasay igu dambeysay. Nigeria waan tegay iyada oo tababar iyo programna waan kasoo diray 2004-tii bayd Nigeria. Nairobi iska daa iyada dhowr jeer. South Sudan baan tegay, Juba, iyadana waxaan filaynahayd 2013-kii baan malaynaya. Addis Ababa lafteeda inkastoo wax badan laga sheegi karin markaasi. Marka khibrada badan dee khibrada lagu siinayaa.
Ayaa kasoo
Londonna dee waxaan joogay sanad, sanadyo bilaan joogay oo dad shaqadii hore ka gelayso oo sidaad shuruucdoodii iyo meeshan iyo fursad baa lagu siinaya. Waxyaabay kaga fiicantahay BBC du meelaha kale, tababarana waa lagu siinaya, iyaguna tababaray ku siinayaan. Markaad iska bilaabaysid wixii tababaraha lagu siinayaa Tababaraha lagu siinayaa oo intaa mar walba la tegayaa, oo mar walba waan tegi jirnay Nairobi, waan ku noqnoqon jirnay, oo Jabuuti lafteeda oo halkan lafteeda mar walba markii labadii sannadood lasu imanaya, maxaa cusub, maxaa qalabkii oo cusub, digitalkan gidi sidii wax loo soo gidi ka war idaacadahan oo la kordhiyay, waqtigii la kordhiyay aan kusoo beegmay anigu idaacaddii la sugi jiray un dee Arbacada, Toddobaadkii Africa Ee mar walba la sii dee toddobaad imika la leeyahay dunida iyo maanta caalamka iyo caawa.
Soo la jaan qaadid. Arbacada. Iyo Africa. Wixii la kordhiyey.
Ha, marka dee ilaan ka tegey markaa December bay igaga ekayd 2018-kii.
18. Axmed, waxaad ka soo shaqaysay dowlad dictatoriya, ilaacado adag oo Soomaalida xilligaad shaqeynaysay, TV adag aan xor ahayn. Waxaad tagtay ilaacad xor ah oo t BBC da. Faraq inteelaad u dhexeeyey?
Dee waxay isu jiraan cirka iyo dhulka. Halkan waxa weeyaan saniga kule maaha markaan Radio Muqdisho joognay, dee ilaa wararka qaar ilaa madaxweynaha loo keenaya Soona markay samayso qeybtii wararka idaacaddu la isla arko, Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo khabiir ahaa iyo de Axmed Cali Askari, raggaas marka la isla arko.
oo laga soo ansixinaya. Waa naga duwan.
Haddana waxa la geynayay agaasimaha guud, wasiirka baqaya marka qaarkood dhiganayay, ka war. Marka qaarkood baa dabeetana ka war.
Madaxweynaha loo geenaya.
Marka madaxweyne loo geeya, ka war. Waxaa dhici karta hadda war mar hore lasii dayla madaxweyne la waawaayo, dee uu dhinto warkiiba dhinto.
Halkaa
Ha, warkiiba dhinto. Marka laakiin barnaamijyadaas loo samayn jiray iyo giddiya stylekii uu jiray, laakiin de waa style dhinac kale Laakiin de xaggan anigan kule adaa le de warka adaa subaxii soo toosaya, adaa samaysanaya, cid kugu faragelinaysaa ma jirto.
U janjeeraa.
Ma aha un inaad sugto in inta uu khudbadaynayo madaxweyne inaga masala halkan Somaliland oo kale ama Soomaaliya inuu khudbadayo wararka uun siyaasadda ee madaxdaasi Waa inaad doonataa, adigu samaysataa baalashlahaasaad wareysanaysaa.
Iyo shir jiraayid.
Xagga weliba dadku bulshada jecel yihiin.
Waa arrimaha bulshada.
Inay yaro baalashlaha wareysto, Mandela la yidhaahdo, ka war. Markaas anoo kaba ka baalashanay buu yidhi, cirkaan huwadaa, dhulkaan gogladaa, war adeer maxaa kugu dhacay saas? Markaas beritaan ku wareysanaya, ka war. Wuxuu noqday warkiisii Meel walba hit.
Hot.
Waa kan imaka wadiga arkay afayeenka u noqdayba ilaa hadda waa ka afayeenka.
Waa xabagaasha.
Saxardiid Maxamed Jabiye oo aan weligii la wareysan, mar buu halkan aadan nooxiimo, markaasuu doondoono la waayey, ka war. Markaasaa deetana aan ku adeersa, markaasa in doon adeer Aadan Axmed oo anigu iga daa bahalkan mikrofoonka inaan waxaas sameeye mooyi, dareen walba waxaan jiro isagu ka war adeer iga daa oday, ka war. Halkan mukhaayadda yare kasoo horjeeda ee kasoo horjeeda halka gobolka, geedkan kadiga aynu farfadhiisano, mukhaayadda Maryam ayaa iyuu soo farfadhiistaa. Waa ku qanciyey markii dambe. Dee waxaan wax barnaamij la yaabay 2011-kii ma filaya, oo ilaa dhowr iyo 20 daqiiqadooda wax allo waxaa heesay magawda candhadii golaha Marise almaal hasheena maanta isagaa lahaa, waa 60-kii baladeeg kawdhadii ubaxlamood.
Isagaa lahaa. Almaal hasheena
Heesaha uu leeyahay, heesaha jacaylka xataa waxa allo waxaan Cismaan Gacanlow iyo Shimbir iyo Maxamed Axmed iyo Hibo Maxamed iyo ee 60-kii Ilaa 67-kii soo gaadh isagaa lahaa ayaan wareystay, ka waran.
Isagaa lahaa.
Axmed Salaam Bidayn kastoo aad loo wareystay, isaga laftii waa wareystay, Dacar, Xasan Ganey, Gaariye, Hadraawi. Waxaan ku dadaalay inaan waxa baldhigaalo adiga arko had iyo jeer imaka marka dhintaan Axmed Saciid galga helayaan bay dhahdaan. Markaas waa kuwa saaran dee, ka waran. Ilaa Cumar Shooli baan ku wareystay halkan.
Markuu yimi.
Ilaa Cumar Shooli ha halkan ka wareystay.
Waa Taariikhayda.
Taariikh yaro kooban oo ka waran. Marka anigu dee ma dhex galan anagu. Eg saxaafaddu waxay kaga duwan tahay, maaha qof, maaha inaad adigu haddaad qof doonayso inaad dee buug dhan waad ka qori kartaa, laakiin marka adigu aad tahay mudakiraad ee adigu xusuus qorkaagii aad qorayso, waa jas waa inaad waa buuggana waan ku qoray, buuggayga Warjeer adiga arkay. Ragga aad arkayso dhan giddi 83 baan ka qoray oo madaxweyneyaal ku jiraan, oo shiikh ku jirto, oo Ibraahim Suule baa ku jira, oo dee caanka Sheekh Ibraahim Suule halkan ku dhintay, oo markii dagaaladii ka socdeen 2007-dii Xamar dadkii halkan usoo qaxo halkan ku dhintay. Macalinkaygana ahaa aniga, macalinka keliya Soomaaliga noo dhigayba wax markaan Xamar tagnay.
Markaan Xamar tagnay.
Jamaal Cabdinaasir oo diinta noo dhigayay. Marka waxa weeyaan yacni ayaa ka mid ah. Marka eeg taariikhdooda oo kale, markuu dhintay baa dee waxaan ka qoray caruurtiisii oo halkan yimi, ka waran. Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu dhintay anaa qoray oo taariikhdiisa. Markuu dhintay anigu maan wareysan weligay, laakiin markuu dhintay baa dee familygii baan ka qornay iyo dadkii yaqaanay. Cigaal anaa baan qoray, ka waran. Dee waana wada shaqaynayna. Siilaanyo waan qoray, waxaan qoray Allahuma Daahir Riyaale, Muuse Biixigan, madaxweyne xigeenadii oo dhan, ka waran.
Inta la soo
Ilaa Cabdiraxmaan Aw Cali, ilaa Riyaale, ilaa Axmed Yuusuf Yaasiin, ilaa Saylici, ilaa gidi, ka waran. Ilaa wax alaaliya waxaan fanaaniinta o dhan, ilaa Qalbi Dhagaxii ugu dambeeyey, ka waran.
Weli wareysan
Ka wadhadii ninkii laga soo daayey jeelka Guantanamo. Soomaad fahmin? Waa wax yani angle.
Ismaaciil.
Marka ayaga qofkii waa inaad ka waran. Marka ilaa adigu buug dhan ka qori mayside, laakiin waxaa la yidhahdaa notice, xusuus qor baa la yidhahdaa.
Waa dhab.
Waa sida jira saxaafadda wax u qorto, ka waran. Qofka marka dadka waa inaad fahansiisaa, war qofkan weyn muxuu xushay qofkani aad leedahay mogtay. In Allah intii issharaxdayna waan qoray, ka waran. Waayo dee
In badan baad
in badan baad waras. Midda kale de waxaad eegaysaa xaggii dheelitirka. Haddaad rag isharaxay, ilaa Axmed Cabdikajaanaa waraystay, ka waran, Samaale. Marka eeg, Oo aan macnihii dee aan qoray wixii aan soo kala maray iyo gidiyo taariikhda. Marka eeg, marka wayna xaggii balansiga ku jira, ka waran marka Ha.
Dee waxaas dhan loo baahan yahay. Axmed, intaasaad soo warramaysay, intaa madaxweyne soo shaqaysay, Soomaaliya ka soo shaqaysay, wararkee baa kugu halis badnaa, kugu dhib badnaa, kuwaasa kugu farxad badnaa?
Dee horta waxay iigu naxdin badnayd maalintii dee qaraxaasi Imperial baanu fadhinay, Imperial iyo madaxtooyada isu jiraan adiga arka.
Waa dhab.
UNDP da la qarxiyay oo naga soo horjeeda, sida aanu arkayno dooxan oo dhexeeya Korea iyo Imperial, ee haddana xafiiskii Ethiopia, ee haddana ee aan galay meeshii, mise raggii aan wada fadhinay imanka aan isku wadaaranay albaabkan isku wadaaranay, afar nin oo madaxtooyada ka shaqaynayay.
Labada Barta
Ka war, waxa weeye Daahir Cali Ciid oo xogayihii ahaa madaxweynaha, ku-xigeenkii xogayaha gaarka ee madaxweynaha oo Axmed Cabdi Ciise, Maxamed Haybe oo agaasimaha guud ee madaxtooyada ah, Allahu Cabdi Jaamac, odaygan dee ninkan suxufiga ee weyn, saaxiibkeen Calooley oo dhalay ee arkiifeeda hayay. Markaasaa meeshii waxaan galay Daahir Cali Ciid oo meydkiisa, saddexdii kale gudahay galeen, Daahir banaanku qaar kula hadlayay, isagii intuu kula hadlayayba, ka war, way dhinteen intaasoo qof aan garanayo. Laangare Libaax, marka odaygii Laangare Libaax xildhibaanka isna qaar la taga dabeed naxdinta markaasaa usoo galo ninkula anagu horgalay waa ninku lahaa naxdintaa horta naxdinahay ka mid tahay. Dee farxaduhuna way iska badan yihiinoo markaad shaqa aad qabatay oo waxa kale igu adkaa kuwa doorashooyinka, laakiin waa inaad aad soo ilaalisaa, waa inaad soo jeedaa, waa inaad mar walba. Laakiin marka aad aragto dhinacyadii oo gedi kule waad mahadsantahay, ku wada hambalyaynaya, waad macnihii waad murtaax baad noqonaysaa magti. Murtaax baad noqonaysaa. Ka waran, anigu kumana talageli jirin hadduu qof iga cawdo telefonkaygana aniga sheegana weligay ma xidhin, qof walba waan ka qabtaa. Marka hadduu qof iga cawdo oo yidhahdo halkaa halkaasaasa, hadduu leeyahay markaa xaq right of reply oo dee leeyahay xaq inuu isna u jawaabo, waanu siin jirnay. Qof cidna ma weydiin, waanu siin jirnay. Ka waran qolada BBC hadhow aniga ka waran, haddii kalena dee ma lihid baan odhan jiray. Ka waran, ka waran, ma lihid baan dee ka oran jiray. Ka waran ya marka waanay dhici kartaa dee inaad qaar badan iska oo masalan war aad doonayso.
Duruuf
Midda kale eeg kaysow, waxaa dhici karta in marka qaarkood madaxa la yaro taago oo ama dee ninka madaxweynihii ama wasiirka ahi ama maamulkii ama kaa mucaaridkii ama ka soomaad fahmin. Okay, waayahay, idaacaddu buu dhegaysanayaa, wuxuu helayaa un ka waran halkii warku ka dhacay oo aanu diidi karayn askarigii joogaan taliya qaybtaan wareysanaya.
Wuu ku qasbanaan
Ama waxaan wareysanayaa, ka waran, ood xidhiir fiican la yeelataa wasiirkii arrimaha gudaha, ila isma ogey, waa inaad adigu trick soomaad fahmin, waa inaad warkii heshaa, waa inaad warkii heshaa, ka waran ya.
Taan waxaa suurtagelin
Waa inaad midda kale hadduu laba dhinacyo masal waabay dhacdayba dee. Madaxweyne Daahir Rayaale ka hayn aan aad u salaamayo ayaa waxa halkaas xafiiska Kulmiye ee halkaa magaalada shacabka ayaa 6dii Abril oo ah maalinta SNM baa lagu qabanaya. Markaas dad markay soo dhaqaaqeen ayaa deedna askarta xabada ku rido, la yidhi lama ogola mudaharaad, ee guryihiina kala taga ogti Axmed Siilaanyo. Markaas deedna issue bay noqoto dee odayga Axmed Siilaanyina dee odayga hore taariikhdiisa odayga garanaya mogtay. Markaasaa deedna arrintii Axmed Siilaanyo markaa aan waraystay, markaa goor dambe ahayd oo 1dii rubuc ba ahayd. Deedna telefonkan notice ka qaaday, anaa lagu wareysanaya markaasoo kale two way waad garanaysaa, anaa lay waraystay. Dabeetana waxaan la xidhiidhay markaa taliyihii booliiska, wuxuu yidhi aan mashquul baan idaa. Wasiirka arrimaha gudaha la xidhiidhay, waan u sheegay se wuxuu dhacay, isug buu yidhi, isna waa mashquulay. Okay, anigu waxaan idhi markaa waa ka gaabsadeen, ka war ma haya ilaa hadda ima suurtogel inaan helo qaybta Ha, Daahir Yaala ila soo hadlay.
Dowladda.
Buggan waan ku qoray buggayga war jiray, waar Axmed, dee warkaagii maanta lagaagama baranaya waa dhinac masaan madaxweyne, dee anigu haddii aad warkii keeni weydeen waktiguna wuu koobnaa heedhade dad waqtigii aad keeni waayeen maxaa mashquul bay ahaayeen oo meeshii dee waxbaa dhacay, adiga arkay oo rasaastu markay dhacday dee Axmed Siilaanyo aad ogtay dee maqaamkiisa adiga garanaya ayaa aad loo cadhoodo, deedna magaaladii rabshad bay gashay. Marka dee haddaan idin odhan idinku markaa ka war labadaba miyaad la hadashay? Haa, ka war. Dabeedna in yar ka bacdi, ka war, ayaa dabeedna ila soo hadlay, ka war, suu yiri waar teleefonkoodiiba telefoonadiiba qaarkood waa xidhan yihiin, ma waqti teleefon la xidhaabaa?
May.
Ka waran cid keensa baan ku uri Siciid Sul waraysan.
Siciid Sul baan waraystay.
Siciid Sul baan waraystay. Ka odhati markaa eeg, ka waran.
Iyagaa iskeenaya.
Iyagaa marka adigoo eeg straight wuxuu igu yidhi, weli waan xusuusta Daahir Riyaale, raggii la fadhiya halkan oo wasiiradayda ah Ayaa igu yidhi be ninkii waxuu noqday Kulmiye Axmed Siciid Cige. Waa dhinacna anigu may markaasaan ku yidhi waa ninkaa kuma aqooni dhinacna maahee.
Isaga dhinaca meesha
Ee isuga innaga wax inaga khaldan yihiin.
waa la hadlo. Haye.
Dee markaa waad isbaraxday buu yidhi.
Ma haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo
Markaad meel joogto midaad war yar u diido war yaroo dee filaam jalaafooyinku waad garanaysaa kaysawti jalaafooyinku way badan yihiin, laakiin markaa daacadtaad kaga baxaysaa ka waran.
ayaa hore waxaa oo kale si fiican oo si fiican. Axmed, waxaad qortay buugga Warjire, waxyaalo badan baad ku qortay, dad badan baad ku wareysatay. Muddo inteen leg buu kuu qaatay qorista buuggaasi? Nuxurka ugu muhiimsan marka laga tago maxkamadaha ugu weyna maxaad ka odhan lahayd?
Horta buugga Warjire waan isu geeyun, waa mudakaraadkaygii, xusuus qorkii weeye. Anuu xusuus qor baan qoran jiray. Waa anigaa kule tusaale ahaan maxkamadaasi block notekii aan ku qorayay ayaa mar kasto aan tegayo weligay shandadayda yar bay ayuu hoosta iskaga jirtay. Haddaan macaa shandadaa u baqo in si yar loo qaadan karo, taweyn baan hoosta u dhigi jiray. Kiyun baan horta ka waran.
Tuun baadna guurisay.
Waa wixii aan qoray, waa wixii aan xusuus qor. Waa inaad taariikhdii qorataa, waa inaad leedahay xusuus qor baan lahaa anigu mogti ka war. Kuwii iyo wixii aan xusuustay ayuunbaa markii ay soo dhowaatay waan ogaa inaan ka tegayo BBC da. Markii Nairobi loo soo rarayay anaa dalbaday in ka waran early retirement baan galay. Horta weli maan gaarin anigu da'dii howlgabka. Ka waran wax yar uma kaa weynay kaysa wey da'dii howlgabka hortay ma gaarin ka hordhe, laakiin anigaa codsaday oo waxa weeyaan nidaamka BBC da intaana waan shaqaynayey baashina Nairobi stuudiyaashii London baan ahay, kontaraadkayguna aniga London baan ku saxeexay 2003dii markii aan ka imanayay ee sanadii baraan joogay ayaan kontaraadkayga London oo taasi lafteedu ay caawisay markaa.
Maad gaarin. Haye. Haye. Tagtay.
Marka oo aan ahaa permanent staff ayaan ahaa.
Xusuus qorka buugga ka horeysay ayaad ahayd.
Markaa markaan ka tegay baan dabeetana aan ku fekeray ay soo dhowaatay 2017kii baan inaan isu geeyo bilaabay markaa ka war.
2008.
2017kii Ha, ayaan isu bilaabay oo aan geliyay computerka dee ka war ayaan bilaabay.
17kii.
Sawiradana waan haystay. Sawiradana marka hore hobbigayga sawirada ahaa adiga arkay.
Ah.
Ya sawirkii ugu horreeyay cidda iga qaaday mataqaana anoo yaroo carruur oo aniga soo dhigay
Ah. Ood ururisay. Ah. Ah.
sawirli Axmed Khaawi beri dambaan ogaaday odayga Axmed Khaawi Daahir qof aanu sawirin reer Burcii ma jiraan malaynaya
Daahir, Daahir, sawirri Daahir. Daahir sawirna ma jiraa qof aan sawirin jirin. Ah.
ayaan u malaynaya dee daada ka odhe sawirlo markii dee shahaadadana loo sameynayay dugsiga dhexe ayaa la helay soo sawiro ka waran.
Ah. Ah. Ah.
Markaas ayaa sawirkii ugu horreeyey. Marka kii labaadna marka taas intermediate ka bayda, kii labaadna kii secondary waa. Marka cidada isma sawir, laakiin intii dambe hobby baan u lahaa ka waran. Wali markaan shaqada bilaabay marka odayga arkay kuwii Xamar anagoo stadiumka aniga Yabarow iyo odayga arkay iyo Bulbul iyo waad aragtay Cumar Carte ka ugu horreeyey ee reportingka ugu horreeyey.
Ah. Onya wax waan daawa si fiican.
Marka wixii baan dee suga geeyey ka waran. Marka anoo isiri war malaha sawiradood ku badisay ayaa markaan daabacaadii ugu horreeyey soo saaray ayay dadkiiba sawiradaabay la dhacsan yihiinba.
Ah.
Waxaan geliyey malaha 100 wax ku dhow 100 sawir kowdhadii. Waxaan ku kordhiyey iminka daabacaadii labaad oo soo baxday oo iyada lafteedii dhammaad ku dhow. Waxaan ku kordhiyey markii hore 412 page buu ahaa, iminkana waa 472 page, waa 60 page soo maha?
60 bisha culus.
60-kaa page 80% waxa weeyaan in boqolkiiba 80 waa sawir ka war.
Sawiro.
Oo waan isu dheeli tirina sawir wixii ka tegay wixii maxaad aniga waad garanaysaa dadkeena mogtay ha soomaad garan ya.
Iyo waan garan ah wixii aad ka ah
Marka dee waxaan siro intii aan ka gaari karayay waar waxa hadhowna waa la hagaajin karaa.
inaad qorto.
Horta wuxuun qor ka waran. Oo way dhici kartaa in masalan way dhici ka
Qodobada ugu muhiimsan aad qaadatay maxaa ka mid ah?
dee qodobada guud maxkamadda mid ah. Waxaan u soo joogay dilkii Jaziira oo sagaal qoyskayga ku jireen ka waran. Oo dee isaga marka ay khusaynaysay bada anigoo intaan la soconayna wararka ilaa markii inaan kan keliya ka badbaadee ina Muuse Mire, Cumar Muuse Mire, iminka waxaan filaya inuu kuwa joogay oo dee noo warramay ee ninkii kale ka soo badbaaday ilaa waqtigaa, ilaa markii dambe guriga Axmed Salaan Dafle la geeyey uu badbaadiyey.
Sagaal. Ah.
Marka sidii baan u qoran sidii ay u dhacday arrintu iyo markii dambe ayuun baan u qoray magac nimanka magacyadoodii ka waran inta aan garanayaan dee qoyskayga ahaa iyo sida arrintu u dhacday, sidii loola baxay iyo ninka goobjoog dee ka waran ayaan hayay.
U dhacday. Ah, garan.
Waxaa kaloo ka mid ah allahuma salli calaa Maxamed dee ilaa iyo markii aan ka soo shaqeeyey waxyaabihii igu yara radio Muqdisho oo kale, inqilaabkii 9kii Abril oo kale 1978kii ka waran, oo subaxii aan lahaa idaacadda oo dabeedna idaacaddii ay goday tii lixdii barka saan is iri Boondheeraan deganaa meel ku dhow idaacadda Radio Muqdisho. Markaasa waxaan u qaatay waryaadhaheen waar talo waar xalay mid waxba duubin baan is iri waan naxay waar ma waanu naxnay waan soo cararay. Markaa markaasay igu yidhahdeen waardiyaashii meesha ilaalinayay waar waa inqilaab baa dhacay. Waan nafisay anigu marka aniga waxba markaa lama haystee waqti.
Ah.
Marka taasaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah markuu Fidel Castro yimi, ka waran, oo maalintaana anigu aan maalintaana aan duubay, Cabdi Xaaji Gobdoon baa ahaa wariyaha madaxweynaha, laakiin dadka in soo baxaya waxaasan ka shaqeynayna anigu markaan ag tagnaa duubaya uu yidhi dada waxaan laga filayn uu ku hadlay ninkii Fidel Castro 78-kii baan malaynaya ayaa filaya markii 77-kii, 77-kii bay ahayd oo yidhi dagaalkii baa socday. Markaasuu buu yidhi canaasirta dib u socodka ah ee curdin dhalinaysa kacaanka ka curta Ethiopia ee beeraleyda iyo proletariatka ah, waxa weeye lama yeelayo in la curdin dhaliyo.
Soomaalida ah.
Hadda inaguna Ethiopian saynaaba.
Ha.
Siyaad Barre waqtiga waa la wada yaabay dee, ka war.
Waa Siyaad Barre hortiisii.
Siyaad Barre hortiisii. Markaas waa markay bareerayeen, fariin bay ahayd soo Markaa fariin baa loo soo diraa lahaa, la isku afgaran waayo.
Ha, fariin bay ahayd.
Dabeedna Cumar Cabdiraxmaan, Allah yarxamo, shariiradii Daliica qori jiray, oday Cumar Cabdiraxmaan la oran jiray, halkan dee raggii SLH ahaa halkan laga doortayna dee reer Dhagax Buur ahaa, oo markaa jasiiradda keliya markaa loo ogoliyo la yidhahdo waa waxa weye waa xor, xor ma yahayna dee waa dowladda taageeraysay, ayaa qoray: lowla alcajuusu la akalnaahu bilasnaan, lowla alcajuusu mawjuudan la akalnaahu bilasnaan.
Ha. Ha.
Haddaanu odaygu joogin halkaasi ilkahan ku cuni lahayn buu yidhi Fidel Castro. Markaa baash markaasay bilaabatay
Waa kuwii ka baxay ee ciidamada sokeeye.
iyo markii afka xumaadee taas iyo isu jawaabayeen iyaguna in taas iyo dee ay isu jawaabayeen sona wakaaladda warka sona.
Ah.
Marka dee arrimahaas soo maray halkan dee Hargeysa wax badan dee marka halkan wax badan baan ka bartay aniga kulahaa. Marka iyadana dee reportingkii iyo giddi iyo maharajaankii ugu weynaa markaa lagu qabtay halkan 1978-kii, iyo dad badan oo aan bartay aan wareysanay iyo marka dee wax badan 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 wax badan waad ka helaysaa buugga.
Ah.
Buugga waad ka helaysaa.
Buugga waan in badan baan akhriyay.
Buugga waa culimaa ku jirta, waxaa ku jira fanaani abwaanadeennii ugu waaweynaa, waxaa ku jira aan isle kuwii ugu waaweynaa waliba xoogga saaray dee imika sii socda.
Waa sax.
Waxa kuwa yarara sawiradooda ku jira qaarkood, Caabi Mire Dacar baa ku jira, waxaa ku jira BK baa ku jira, dee yani iyagu sawiradan kaga waxeeyey. Waxaa ku jira dee dilkii Cabdillahi Xaaji Siciidi Burcaa joogtay markaa miya?
Burcaan joogay.
Ha, Cabdillahi Korneyl Cabdillahi ka bilaabatay markii waddan 4 bilood, 4 maalmood ka bacdina ay baxeen raggii gooriyay Maxamed Kaahin.
Ah. Dharkiingii. Galay, ha.
Maxamed Kaahin baa ka nool imanka. Aadan Shiine, Aadan Shiine, Aadan Salaamaan baan filayaa iyo Axmed Dhagax.
Ah, Dharkiingii ahayd. Ah.
Ka war maalinta kadib kowdii duhurnimo ayaan galay inta Berbere kaga tegay diyaaraddii point ahayd 27-kii January kun iyo sagaal boqol iyo labiyo siddeetankii kowdii baan galay Burco.
Ah. Ah.
Markaas hadeedna afartii kabiis iyo saacaddiisii loo keenay.
Waa idin keenay.
Maalin dhow nin dhintay oo laba xidigla ahaa, markaasoo isla markaasuu baxo lodkii labaad ee gacma dheeriya isagay baxay bay ahaayeen. SNMta u baxay garabka SNM military markaasuu bilaabmee. Yuusuf Weyne la odhan jiray wuu dhintay, maalin dhow buu dhintay Yuusuf Weyne oo qaybtan haystay, miyaad garanayn hay'adahan ajnabiga securityga haystay Ayaa noo keenay, waanu qaadan waayey.
Ah, ah, ha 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 ha.
So simple, nin dhan oo korneyl ahoo waliba raggii dee commandoosta ahaa ee biladgeesiga dagaalka ku helay si yar ama maanta guutada ugu weyn guutada commandoostu haystay halka laga kala goyn kara ay soo geli karaan halka dharkeen geeya docma ku beegan moogti.
Ciidanka dharkeen dhan buu haysteen. Ayuu haystaa. Ah.
Hadda had iyo jeer commandos waxay degaan meelaha jiri oo kale iyo Cadaadle oo laga gurman kara iyo Baledogle oo kale iyo meelaha ma taqaannaa Galdogob iyo markaa taana se u dhacday ayuun baan sheegay markiiba dee la baxay ee korneyladii dee baxeen ee sidaa dee raggaa hore iyo markii dambe markii dambena dee Axmed Bare iyo Dhegaweyne iyo waad garanaysaa dee laysdaba raacay dee gidi ya ka war.
Adag. Adag. Ka sheekaysay. Saameyntu yeeshay. La isdaba raacay. Markaa buug nuxur badan buu xisaabaya xambaarsan.
Waxa aan u soo joogay un.
Qodobada dambe aad ku kordhisay maxaa ka mid ah?
Waxaan ku kordhiyey isu dheelitirka warka. Aan si dhalinyarada ka fahmay.
Waa muhiim.
Waayo markii aan xafladdii la qabanayay markii dambe ayay dad badani waxay arkeen oo dhalinyaro badan oo saxaafadda ku jirtay ku yidhahdeen wax badan baanu ka faaidnay.
Ah. Ah.
Ka waran sidad warka haddii saan kuu sheegay kale imika haddii nin ku diido inaad madaxun daba cararine, inaad madax daba dhinac kale ka egtid, inaad wararkan bulshada inaad gidi isu dheelitirkii.
Ah. Ah. Dhinac kale ka raadi.
Marka masalan Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamo, oo Khaatumo sameeyey, maamulka Khaatumo, oo Saaxdheer isku dhaceen ciidanka Somaliland, oo markuu xafladdii sameynayeen waa tii isku dhaceen, dabeedna uu xagga xadka Ethiopia galay. Maalin labaad bay haddana isku dhaceen. Intaa waan weynay. Ka waran Calina wuu ka caban jiray BBC da. Ka waran Cali Khaliif Galaydh. Markaasaa waxaan xasuustaa anigoo weliba la fadhiya rag madaxa oo ay isku deegaan yihiin, isku beel yihiin, Baashe Maxamed Cadde, Cabdirisaaq Haas, allahuma rag badan halkaa Mansoor, oo idaacaddii markaa aan sheegay waa maalintii labaad in dee ciidankaasi xaggii fershankii dee aan idhi dhinaca dee ciidanka Somaliland saasay sheegeen oo saa dhulkoodii bay tageen oo waa kaasoo dhulkayga baan tagno saasay leeyihiin. Dhinaca kale waan ka waayay. Ayuun baan idhi warniyo bal tijaabo waa la yar kacay un. Ka waran hadda jeer idaacada yar baan ii ooli jirtay Mansoor Maadaama masoor baan u badanay galabtii, marka waa inaad monitor garaysa. Qaar ba moo jireen is dhegaysanayno. Is dhegays haddaanad Eeg kaysow, qofka imaka waraysi baad qaadaysaa.
Waa monitor gareyn.
Markaad waraysi qaadaysa, weliba uu yahay xaalad laga hadlayo, marka uu hadlo imaka masala madaxweynuhu ee mucaarid ku jawaabayo, wuxuu uu ku hadlay madaxweynuhu waa inaad haysaa dee.
Oo sidii Waa dhab.
Soo maha adiga in laga sheekeeyo maaha. Laakiin wax kale ku odhanaya, war ma odhanaysaasi, waad ku qabataa adigoo challenge garaysaa.
Waa dhab wey.
Ilaa adiga qofkii difaacaya mogti.
Waa dhab wey, ah.
Dabeedna telefoon la baxay, Cali Khaliif baan ku dhuftay, Allah yarxamo. Cali Khaliifna London baan isku baranay intaan joogay, ka war, oo si fiican weliba aan dadkii aad soo dhaweeyo.
U sheegaystaa.
Markaas dabeetana markaasaan ka war Calo, waa ninkii maalintii kugu soo dhaweeyey Bush House, Axmed Siciid Cige. War waan ku garanayaa ninkaagan. Wuxuu dee waa deegaanka horta ciyaar maaha.
Ah.
Waxa la yidhi oodi ab ka dhow ilaa hoos, ilaa Shiikh wax ku bartee.
Ah. Ah.
Waar ninkaagan markaas ilaa qabiilkayga hoos u tegey. Waar ninka Calina oo nin kaftan badan ba xagga.
Haye. Ah.
Waar ninkaagan ree waan ku garanayaa buu yidhi.
Haye.
Maxaad doonaysaa?
Maxaad soo ka sheegaysaa?
Waxaan ku idhi, Calo, waxaan doonayaa dee maalin walba sidaa weeye, nasiib warka dee. Markaasu waan siinaya life ma soo gelinaysaa, idin aamini maaye. Haddaan ku gelina baan ku idhi. Nimankii London baan la hadlay, idaacaddii baa lagu jiraa, 5 mir baa ka hadhay studio. Ka hor dhegeysta itemka xagga hore geli Farxaan Maxamed Jimcaale oo xagga breaking newska aad buu ku fiicnaa.
Oo.
Dabeetana ninka tafatira waan salaamaya, tafatira ka ahaa qaybta TV-ga ahaa.
Farxaan Jimcaale.
Dabeetana horaa laga geliyey, ka hor. Waa dheelitir, soo maaha?
Waa si fiican.
Waa dheelitir, ka hor. Maalintaan kuu sheegaya soo qaatee ee Daahir Riyaale ee dabeetna Siciid Sulman waraysanay markii dambe.
Ah. Ah.
Soo dheelitir maaha markii dambe?
Dheelitir wey, ha.
Ha.
Oo balance.
Soomaad garan. Waxaanu soo qaadanay, waxaan soo qaatay, I think inay ahayd Cigaal laftiisa oo mar
Soo degay Jabuuti.
mar uu soo degay oo Barabi mar uu soo degay oo wuxuu ka yimid dibadda.
Ah.
Dabeedna waxaa la xidhay Suldaan Maxamed Sultaan Cabdilqaadir oo shirkii Carta ka qayb galay.
Jabuuti, ah.
Kawdhadii dabeedna markaasaan intaan imin markiiba anagoo airportka joognaa ayaan waraystay eheladii Suldaan Maxamed Sultaan Cabdilqaadir iyo dadkii mudaharaadii iyo gidi isna xaggan ka soo wareegay buurta inaan xarbu ka soo wareegay. War dadka dhex mari mayne. Arrinta si inaga leexiya.
Inaga leexiya.
Markaasay aan waayay, ka war. Aduu mar dambe haddana helay qaar dowladdii ah. Markaa isu dheelitirka inaad ka hadha si isu dheelitirku muhiimka u yahay, waliba wararka waaweyn, warar waaweyn bay haystaa saddexduba, ka war.
Ilaalisid marka. Aad iyo aad.
Ayay ahaayeen.
Xasaasi ah.
Ha, oo xasaasiya bay ahayd. Marka qodobadaas ku soo kordhiyey.
Qodobadaas ku soo kordhisay.
Waxaan kaloo ku qoray dee lifaaqa wixii habeenkii dhacay ee dadkii hadlay meesha waad joogtay, goobjoog baad hayday.
Waan joog, waan goobjoog,
Waad joog baad hayd, lifaaq oo dee xafladdii daafurka iyo bigjaro badan waanay ku soo kordhiyey. Inamada adigu waxyaaba iyo sixitaan kale oo meelaha qaarkood baa laga yaabaa markii
Waan helay oo saacad iyo dheeraad bay sii diin sideeda.
Mararkii waa adiga sii daayey, mararkan aad wax qorayso taxadir badan ayaan anigu sameeyey.
Waa
Qaar baa yidhahda "Muxuu tafatiriyaa lagu adeer tafatira waydaan garanayna oo sabjigayga waxan."
Anaa u tafatira.
Anaa midda kale waxaan was very serious bay ahayd. Gacan kale haddana kuman oo inaad
Ma dhibi kartid.
maalin dhaweyto yani aanu saaxiib nahay ayaan kuu sheegayahay ayaa buug buu qoray, ka waran. Buuggii baa dabadeetana aan akhriyey mogti, meel khalada ku jirtay weyna, nin madaxoo caana waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la yidhi wuxuu ku dhashay Berbera, inta kale waa sax. Kowdhadii aanu saaxiibna wada markaasaan la hadlay, markaasaan ku wareedhe ood weynu ku dhashay ninkan Axmedow.
Haye.
War markaasuu muraara dilaacay laba cishuu ninkii markaan wada fadhiisanaa uu muraara dilaacsanaa, waxba maaha baan ku uri. Dadka u qoran waxtaa wuxuu yidhi, Axmedow, waxaas nin baan u dhiibay buu yidhi, nin weliba mutacalima aan bal tafatir dee badda ma waad khaladay halkaas wax war maxaad waxaa dee niyo Berberu ku dhasheen moodaya anigu.
Cidda ma weydiin.
Ka war ha, marka waxa weeye ha, marka laakiin dee way jiraan in xagga masalan full stopka full stopka oo kale ayaa dhici karto.
10 jeerna waa la sheegay taariikhdiisa. Khaladaad badan. Ah. Ah.
Inaga dee luqadeena weli xaggan computerka oo kale lama gelin in isa Ingiriis oo kale wixii iyadu spellingkii saxdo in marka, laakiin adigu sixitaan badanna ku sameynay marka.
Ah. Axmed, Waayo aragnimo saxaafad baa ku jirta, in badan baad ahayd warbaahinta, waa soo kordhay, social media soo kordhay. Bal talada aad maanta warbaahinta da'yartay ku jirta warbaahinta aad siin lahayd iyo qaladaad hadda jeer aad ku aragto, maxaad odhan lahayd?
Dee waxaan odhan lahaa saxaafadda horaa loo sheego horta magac mooye lagama helo manfac, ka waran. Marka ninkii doonayow waa ninkii habeenkiina sheegay.
Waa dhab.
Waar dukaan iska furo, ka waran.
Ninkii manfac doolayo.
Ha, rag badan oo iskaga tegay baa jira oo dee imanka dee ladan oo dee baacimushtar noqday, ka waran, oo ladan oo imanka dee iska ladan, waad garanaysaa rag waad garanaysaa dee ama shaqo tegoo siyaasad galay.
Waa dhab. Waa garada. Waa dhab.
Marka laakiin magacun baa ayaa laga helaaye. War ninkii magaciisa doonaya inuu dhowrtow Waxba ninkan haddaad u eexato qof, waa intuu waa maalmo inta kugu shaqaysanaya.
Waa dhab.
Ka isugu xigtaan baa kugu darnaanaya.
Waa dhab.
Waxba adigu sharaftaadu adunbaa hebel baa saa lagu odhanaya, soo maad garan? Marka waxa weeyaan waa ina ay aad u ilaalisaan. Imanka waxaan arkaa iyada oo social mediahaasi waa fiican yihiin, oo anigu mar walba waan difaaca saxaafadda, adiga arkay, because saxaafad waliba dee sanay kusoo bilaabatay.
Waa dhab.
Markii ay soo bilaabmeen maalin dhow baan taariikhda saxaafaddan akhriyayo, talow 1800 iyo dheeraadkeed iyo 1700 ma aqaan, iyo jiradii ugu horreysay laga soo Boston laga soo saaray, ka waran, oo sidii pamphlet oo kale ah oo laga soo saaro, dabeetana Public Occurrence ayaa la odhan jiray oo Maraykanka laga soo saaray, si taariikhda buug baan ka akhriyay. Dabeetna bahashiina waa la gubay, ninkii soo saaray waa la xidhay. Hadee, waa shalay, wax aan soo marin ma jiro mogti, taariikhda laba jir soo wada maray.
Waa dhab.
Marka waa la soo maraya, laakiin waxaa ka fiicanuun waa yani hadhow in lagu aamino. Waa aaminaadda saxaafaddu, waa aaminaadda, amaanatu saxaafa, soo maad maqal? Sir baad ogaanaysaa, wax badan baad ogaanaysaa. Wax badan baan ogaaday raggaa madaxda ayaan wada shaqaynaynay. Ka waran, waa sheekaysanaysaan, waa ceeb. Ka waran inaad cid kale uga waranto inaad adigu haysaa, amaanatu saxaafa la yidhahdaa.
Waa haysaa sirtii.
Ka waran, waa in lagu aaminaa, waa in haddaad doonayso inaad noqoto magac yeelato, waa inaad, ka waran, lacag lagama helo, haddii kale iska tago meelaha iskaga shaqayso. Laakiin haddaad u gashay intaad in yar dabeetana meel yar furato, dabeetana qolaad u yara ololeyso, dabeetana hadhow Oh, imisa cidla lagaga tegey imaka?
Iska dhamaado. Wax badan.
Imisa cod garanaysa kaysa, imisa cidla lagaga tegey?
Wax badan.
Marka dee waa taas.
Nin walba waa karaamadaada iyo
Laakiin waxaan qirayaa in saxaafadda weliba xagga TV-yada Somaliland mar jaraa'idka inaga ugu horreynay.
Waa dhab.
Dee jaraa'idkii waxaa dilay imaka
Waa social media, Facebook.
Ha, goortii imaka BBC research ay samaysay 2007-dii baan malaynaya ee ahayd mobile virus. Ka waran, mobileka waa laga tegaya maalin dhow maca TV-gan, ka waran. Oo dee, waxaa Dee waa wadinka sooba saaraya imaka.
Social media. Markiiba,
Ilaa habeenkii unba dadkan un haysan mobilada aan isticmaali karaynin Ayuunbaa tusasaane.
Ayuunbaa la tusaaya.
Laakiin dadka kale dee wadinka arka dee dadka saana badan.
Waa Waa dhab wey.
Radiogu laakiin wuu jiraya. Radiogu inagu waxaynu u badannahay caalam saali soo dhamay, dee miyi baa loo badiyey, bayteriga yar la gashanaya, nalba ma haystaan, waqtina kaa qaadi maayo oo inaad guri soo fadhiisato Waad adoo gaadhigaaga wata Ayaad dhegeysanaysaa waqti, ka war.
Waad sidanaysaa. Ayaad dhegeysanaysaa.
Marka dee waxaan leeyahay waa Hala dadaalaan leeyahay.
Dadaala.
Dee waana la kala hadhayaa.
Tartan baa lagu jiraa.
Goormaad ka soo bilowday? Adiga laftaadaan yarayn marka kaysa 1991-kii baan garanaya markaad Warsida furtay. anoo dibadda ka imi Burco.
Warsida furay. Waa garanaysaa.
Ma fahanti? Guryo aan xaadxaadhayno, dib u degayno yaa koob iyo sagaashanka horraanteedii, adiga iyo nin kaloo isna ninkii kale taajir buu noqday marka.
Xaadxaadhayno. Sidii baa Taajir buu noqday.
Balanteeg.
Waa garanaya.
Nuur.
Sida Togdheer.
Ilays, Aragtida Togdheer. Ilays waa kay qori jiray.
Waa kan warshada Ilays.
Ilays iyo gidi iyo waa alaabtoo dhan keenay gidi, war maxaa idin dhigay baa Axmed marka meelaha igu arko. Soo maad fahmin? Dee bal adiga iyo Kayse iyo imika Nuur waxay isu noqonayaan labadii jirood Burco ka soo bixi jiray, Aragtida Togdheer iyo iyo Warsidi.
Iyo Oo wixii
Marka dee wuu iskaga baxay, wuxuu war anigu baasha u taageli maayo, berigiiba saasay odhan jiray Nuur.
Anaga hobbi bay naga hayd. Intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa xog waraysigii dheeraa aan maanta la yeelanay Axmed Saciid Cige, oo isagoo ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga Soomaaliyeed ee muddada dheer kusoo jiray warbaahinta, isagoo maanta wax badan oo intaas uu soo joogay aanu ka wareysanay. Intaynu mid kale ku kulmayn waxayna sidaas iyo nabadgeliyo, Axmed.
Aad baad umahadsantay Kayse.
Aad baad
Kayse, aad baad umahadsantay.